Aniga waa beer jilicsanahay. Gabadh ooynayda haddaa arka saasaan u ooynaa habeen iyo maalin. Ha iga ooyin, ha iga ooyin. Walow aan la ii jeedin macaa ookiyaalaha wato. Ha ooyin. Ku imida way kane, ha ooyin. Ha. Ku imida way kane, ha ooyin. Imaanka deeqa hailmaynin. Amba kula mid baanahay aamu, amba kula mid baanahay aamu. Wallahi waa gabar yaroo qurux badan. Ilaahu dhibaatada ka saar. Aboowe Idris, ma og tahayna nacnaciina markaas Wallahi saas u hadashaa.
Hey! Maxaa soo gashatayna? Haa, gabdhaha inaad inta sarcaada soo maahan. Waxaa ku leeyahay gabdhahaniti hana uga ciyaarin. Aha.
Bal ka war, bal ka war.
Iyo amin bidaarta ku qurxoon tahe.
Thank you very much.
Hay boqorkeygii. Aad ayaan kuugu xiiseeya.
Runtaa miyaa?
Run ahaantii. Isma lehe noloshaada qof sidan oo kale intaa kusoo biiraya.
Bisde jooji, jooji walaashay.
Haddii dhigaysa waa wadaaye.
Runa u malaynaya. Hay hay.
Mise ma ku qancin?
Hay, ku soco.
Astaqfirullah. Si saxan ma ogi miya?
Way, waa xishood badan. Hay, ku soco.
Okay.
Ku soco, waa is adkaynayaaye. Geesinimada laguu sheegay waa wax yaroo cagaha dhulka ku haysa. Ku soco.
Okay. Maalmihii ugu wacnaa way soo socdaan. Ama xasuusataa baska dhexdiisa kollejka markaan kugu arkaya, aan indhahayga markaan ku saare, run ahaantii ma iiga dambeynin qof sidaadoo kaleeta dunida indhahayga inay qabtaan. Waan hubaa farxad waan kusii doonaa, balse qadirka ma celin karo, balse waxaan awoodaa adiga dartaada wax walba inaan u sameeyo. Xitaa buurta waad iskaga soo tuuri karaa. Hey, laakiinse ballan iga qaad, aniga ma doonayo gabar adiga inay ku fiiriso. Idris.
Sanam caadi isku bedelay, maasa igu dhigtay. Bis perfect baa tahay. Waa turjumi kartaa filimaanta. Runaan u malaynaya.
Hey, cunugii mii maqashaa? Ha iska dhigan qof balaaya balaaya ah. Okay, adiga haddaa balaayata, aniga gaaska waan cabaa. Caadi iska dhigaa ku dhahay. Haddii kaleente waxaa rabaa igagala kulmaysaa agteyda. Hey, meeshaada joog.
Bis iga dheh, waa buuba.
Sidaa rabo xitaa ma u hadli kara xishood dartiisa.
Anaa buuba raba. Bis dheh, bis dheh. Waayahay, ikaada ilin yaraa iska tiraya.
Astaqfirullah.
Anuu og waxa ii sheegaysa inay been tahay, waa aaminayay, runaan u malaynayay.
Are you okay?
Waxa aan iska tiraya hadda waa ilin.
Horta habeenkii oo maaragtana
Madina waa Hilwaa, xaafaddana waa suuqa xoolaha. Subax kamida subaxyada, anigoo shaar jaallo ah wato iyo surwaal yaroo cadays cadays camala oo fasalka toddobaad miyaa meelahaas ah, lixaad miyaan ku jira, I don't know, ma aqaan. Jag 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 jag. Koofina ma xiran jiray waagaas, bidaarna ma lahayn, timaha midig iyo bidixaan ka shilaysan jiray, waana yaraa. Saana oday uma aanan ahayn, wiil yaroo waxaan ahaa bucbuca. Oo maamadu hooyada waa igu indhakuulan jirtaba, la'aantay indhakuulba ma aysan marsan jirin. Iskuulkii baan imid, markaabaa gabar cusub baa fasal kusoo biirtay oo degmooyin kamida Muqdisho kasoo bedelatay oo eriyada Ex Control soo degtay. Marka waa aan soo daahay maalintaa iskuulka, waan ka soo daahay. Fasalka markaan madaxa sidaa u soo geliyey, indhahaygaba gabadha ii qabteen. Waa taqaanaa iskuullada Soomaaliya, safka hore gabdhaha la fariisiyaa, safka dambena wiilasha la fariisiyaa inta badan.
Qaybta u horeysa gabdhaha la siiyaa ee sabuuradda iyo macalinka u dhow. Indhaha gabadhii ay qabteen waa kuwa quruxdaas. Waa markii ugu horreysay nolosheeda aan wax la yidhaahdo qurux aan arko. Qurux alla qurux badneeda. Saas markii indhahii u qabteen baa hal mar aniga dhan waa qabow baraf. Waa fiiriyey meesha aan fadhiisan lahaa, aan weydaystay meel iyada aan ka arki karo oo aanan gadaashiidaas inaan gadaashiidaas arka ma rabo. Meel dhinacaan aan ka arki karo ama dhinacaanaan rabaa. Meelaan cabirtay geeskeeda aan fariistay oo iyadana wax yar iga horreysa. Ishaa saas ugu hayaa. Gabadhii aniga marka dabeecadan lahaa ilaa haddana waa aan leeyahay. Gabadha aniga haddaan ka helo horey kama dhaho waa kaa helay. Waxaan isku dayaa horta dabeecaddeeda, waxa ay jeceshahay, waxa ay neceb tahay inaan ogaadaan isku dayaa. Maalintii oo dhan waa weydiinayay cashirka, waxa ay baranayso, inaysan wax baranayn, dadka si ula sheekaysanayso, inay af dheer tahay, wiilasha afka la gelayso la sheekaysanayso, waxyaabo badan aan maalintii cabirinay iskama gelin. Aniga in xisaab la dhigayo iyo ingiliish la dhigayo iyo in tarbiyad islaam la dhigayo iyo in juqraafi la dhigayo kalama aqaan, iyadaan ku mashquulsanahay. Saasaan ahay, isha iyadaan ku hayaa. Waa markii ugu horreysay nolosheyda aan arko qurux wax la yidhaahdo. Waa 2004-tii. Markaasna qaangaar baan ahaa. Ha, walow aan gar lahayn qaangaaraan ahaa. Berigan loo soo baxay marka aniga maamadu guriga markaan kasoo baxay suuqa xoolaha, hooyaday ilmaha anay igugu jecleen. Idris bay dhihi jireen, Idris wiilkaygii. Reerku markay habeenkii digir ku cashaynayaan, aniga Alfurqaan kasoo cashay la dhihi jiray, orod 2000 qaado. 2000-na wax lacag fiican ahayd xilligaas, 2004-tii, 2003-dii, 2000 oo shilin waa ku casho macaanaad cunaysaa muufo ah. Lacag marka subaxii markaan soo quraacdo, maamada lacag ay soo siin jirtay oo break ahaan aan u isticmaalo. Meeshii waxaan tegay islaantii bijiyaha iyo dhalinyaro aan iska nahay mogtaa, bijiyahan aad u xiiseynayna, bijiyaha iyo jalaatada iyo ninaan ninkaan bijiye iyo sambuus iyo jalaato breega markii laga soo baxo xilliyadaas waa 2004-tii, ninka aanan dalban faqiir u ahayba, lama salaami jirin. Sida Yurub oo kale weelal wax lagu soo qaadanayna ma jiraan. Maamadii aan u imid, sambuus iyo adduun baan xaabsaday. Wiil yar waxaan ahay markaa soo baxay, markaa qangaaray, istaag aan ku cunayaa. Xaggaa waxaan ka arkay marka gabadhii oo iska taagan oo aanan waxba cunin waxna cabayn. Maamadii inta ugu dhawaada waxaan dhahay, "Maamo, gabdhaha wax ugu badan ay kaa gataan maxay yihiin?" baan dhahay. Markaasi waxay igu tiri, "Bataati maaragta, bataatigan Soomaaliya la fiiqo, jajab bataati ah, xabad bijiye ah, xabad sambuusa, adiga isku dardar bay gabdhaha jecel yihiin in laysku dardaro, intaas iga gataan." Marko isugu kaga daraan dhah, basbaas fiicanna igu dar. Waa markii ugu horreysay aan gabar wax u iibiyo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abuu, see tahay?
Waan fiicanaha, adiga sidee tahay?
Maasha Allah, waa fiicanahay. Waxaan kula hadli karaana?
Haa.
Okay. Kuga helay.
Maasha Allah.
Ma aqaan qaaba wax kuugu sheego.
Ilmaa la igu dayacay iyo miisaan rabaa la dhihin. Labadaas balooga Lagu saaraya haddii kale.
Maya, ani gabar yaraan ahay.
Wax kale laynoo sheeg.
Maya, maya, ani gabar yaraan ahay.
Waayahay, ii sheeg wax kale u baahantaa walaashay. Ilaan dadaa i daawanaya.
Okay, aniga waxaan u baahanahay. So, qaaba wax kuugu sheega ma aqaan abuu. Laakiin ma iga caawin kartaa?
Haddaan wixii awoodo waa ku caawinayaa, soo daa adigu. Haddaadan idhahin waa xanuunsanahay, ilmaa la igu dayacay, agoonan haystaa, miis ha la ii furo.
Intaaba haddaadan dhihin waan kaa caawinaynaa wax kale.
Laakiin haddii aan waxaa rabaa, for example, TikTok waa ku jiraa, so wax aa hadeerta haddana aa ka sameeya malahan. Sidoo kaleente qof waxaan ahay yar, haddana meelay wax ka bilaabata aana aqoonin.
Ninaan rabaa lahay dhihin, waa ku baryayaa.
Dhegeyso abo, ninaa rabaa maku dhahaye.
Hey walaashay.
So adiga aniga reer maaragta miyaan ahaa. So waalidiinteeda dhan baadiya jiraan.
Maasha Allah.
Arrimahayga iyo waxayga social media inaa keena ma jeclin, laakiin adiga ahaan qof wanaagsanaad tahay, dantaygu qasbaysa inaa kuu sheego.
Ilaahu ku dhowr. Ilaahu ku dhowr, Ilaahu ku dhowr. Alla gabdhuhu si ii jecel yihiin. Ilaahu gabdhaha Soomaalida ii daa. Ku soco walaashay.
Markaa buuwe, so aniga Xamar waxaa joogaa 7 sano.
Ma neeftuuri uma socotaa?
Maya, wax yar waa xanuunsanaa, hergab ay ahaayo.
Ilaahay ku caafiyo. Maraq cab, maraq cab walaashay.
Insha Allah. May dhegeysanaysaa marka?
Yaa kaloo ila joogan dhegeysanaya marka.
Okay, Xamar waxaa joogaa 7 sano.
Hay.
7da sano Xamar aad joogo, soo maahi qof reerkeeda la nool, reerka dhan baadiya jiraan. Caruur yaryar ila dhalatay, ayagaa u soo gal inaa caawiyo.
Maasha Allah.
So hadda right now cidaa la noolahay, ma jirto hadda qof i garab taagan.
Gabdho kale ay soo qabsanaya ma ka aqbalaa mise waa laga
Gabdhaha kaleet hadalkooda ma dhegeysanay mise ani abowa?
Alla kaagaan dhegeysanaya, alla kaagaan dhegeysanaya. Ku soco, ku soco. Gabadha waa runteed, waa ay gar leedahay.
So waa arkaa horta aniga qof ani i daawanaya iyo qof kaleento qaraabo iyo cidba wax iskuma qabato.
Gabar caleeda habra ku salaamaya. Hay.
Soomaalinima adiga dadka wax ugu qabataa.
Alla yaas, beentaa ma aha, beentaa ma waa igu weyntaa Soomaalinimada.
Maanta qof Maanta qof oo yacni qabiil iyo balaayo ku mashquulayana ma tihid. Ma fahanta bo? Maanta ani qof ani wax ii qabanayo, qabiilaa wax ii qabanaya dhahana ma jirto, haddii si kasta ay ii maqlayaana.
Had qabiilkaaga.
Haa.
Hay.
Qabiil waxba ma ku qabanayo.
Qabiil waa qurun, qabiil waa qurun.
Maanta haddaa dhahda hal ii caawiyin, qaldanaa lagu fahmayaa.
Way tuugsanaysaa baa lagu leeyahay oo qabiilkii ceebeynaysaa.
Haa.
Oo kugu raacay taas.
So waxaa dhacday inaa guri aniga habeen lii dhaho meesha aadaysay aad, guri aa ka shaqeynaya lii dhaho meesha aadaysay aad, cidaa wacanaysa waco, meesha aadaysay aad lii dhaho. Hadda habeenay taa 4 saaca meelaa aadanaa waaye.
Gurigaba noogaga baxaa lagu yidhi habeen habeenada kamid ah.
Maxaa dhahda bo?
Gurigaba laga inooga baxa lagu yidhi habeen habeenada kamid ah.
Haa, oo guriga ka shaqeynaya ka baxaa lee dhahay, so meesha aadaysa aad. So aniga marka cidaa ani hadeerta wax u sheegtaa waaye oo yacni ama caawin aa weydiisto. So markaas gabaraa saaxiibana aqoone oo aa isnaqaanay, gabadhaas gurigeeda tagay. Gabadhaas ay dhahday intay aad cid aa u shaqeysa aad ka helayso, aniga ila joog.
Kow.
Gabadhaasaa ku baxsadee.
Yaa waay marka cidda ku tiri guriga nooga bax?
Oo u shaqeynaya sotaa ku leeyahay.
Okay, shaqaalaad guriga ka ahayd?
Haa.
Haye.
Walaahi abooba, nolosheeda ani for example inaa soo bandhiga ma jecleen ayno, laakiin adiga qof mudanaad tahay in loo sheego wax walibo.
Beentaa ma aha, guuleyso.
Wiil oo maaragta qolkaaga imaada oo gifta diryaal ah, mid ka mid ah friends nahay.
Oo gifter ah?
Haa, waa la hadlay, waxbaa ugu qornaa.
Waa kee? Haye, luuqaad kala hadashay?
Waxbaa ugu qornaa, luuqaa kala hadle.
Luuqaa kala hadashay.
So ani waxaa raba xitaa hadduusan i caawin karin inuu adiga qolkaaga igeeyo si aa adig ula hadlo, laakiinse wuxuu i dhahayayba aniga dad ma caawiyo walaashay, Haddii aa qolalkaaga dad caana keento sidaaseeti laguga caawiyo, ani dad ma caawiyo. Soo marka abow, taas aan ka gudubno, waa bini aadan, fahante? Marka Idris, maxay ii qaban kartaana?
Ilaa maxaan kuu qabtaa? Waxaa igu tiri, waxaan ku iri caawimaadan u baahanahay haddaadan dhehin, oo ilmaha laygu dayacaadan dhehin, oo kuwa agoon igu dhehin, oo aadan dhehin waa xanuunsanahay. Inta maaha barnaamij kalaan wataa baa tiri. Macnaha ma TikTok waa rabtaa inaan caan kaa dhigo? Ma waxaa rabtaa qaybta lacagta inaan kuu furo? Ma waxaa rabtaa in fiidiyoda la daawado? Maxaa u baahan tahay oo aan kaa caawiyaa?
Abuu, noloshaaneed inaan ka baxaa rabaa.
Noloshee?
Inaan cid u shaqeeyo.
Haa, macnaha waxaa rabtaa shaqa abuuraa rabtaa.
Haa, waayo ani maanta $40 qaadanaya, 40-kaas doolar hooyaa u dirayaa. Aniga maryaa u baahanayaa.
Adigu meeqa sanaa jirtaa?
Soo 22 jiraan ahay ani.
Haa, ma yarid, 22 sano jir haddaa tahay ma yarid. Waaya, Xamar xageed ka degan tahay marka?
Ex Control.
Marka adigu shaqadan shaqa dhaanta ma weyse? 40-ka dollar, $40, $4 cid ku shaqaysa malaha Xamare.
Waa waaye.
$40 bishii cid ku shaqaysa Xamar malaha, walaalay. Ee shaqo kale ma weyse?
Walaahi abuu, waa waaye. Ee shaqo mid sharkadii waxaas aan raadiyey, so waxaa lii dhahay $25 keen, shaqo waa lagu siinayaa. Haddii shaqada dadka ay qanci waaysa aa qabanaysana, soo lacag $10 aa lagu celinayaa, saas baa laygu dhahay. Marka aniga taas haddana waxaa lee sii dhahay, haddana kusii dhaarna damiin keysanaysa qof baasboor leh iyo kaarkan yiran maa la dhahaa wataa, qof damiinka ah inaa keysanayso.
Maxaa ka shaqaysaa marka? Alaabta iyo waxaasaa dhaqdaa guryaha, guriga, cuntada u karidaa, waxyaabahaasaa qabataa shaqadii guriga?
Haa.
Levelkaaga waa 20. Giftaradii libaaxyadaa dirtaa miya, walaashay?
Abuuwe, horta TikTok aniga marmar live soo galaaye, ee caadi gabdha iyo waxaas geema la ciyaaraya wixii la ii dirdiro. So markaasiti aniga waxaan isdhahay bal TikTok xaaladiisa kala fahan baro. Markaasiti waxaan arkay de inaa TikTok aaniti falaad iyo wax la uu yahay oo nolosheeda kaleetan ay bahdilan tahay oo sax. Levelkayga waa 20.
Level 20 ma yiri, anigana 32 aan ahay. Waxaan ku dheerahay waa 12.
Ha, adiga habeenaa maaragt dad la caawinayo qolkaaga. Waa aan 2000 miya meelahaasa qolkaaga ku diray, 19 abata qolkaaga 20 ku gale.
Way aad lacagtaas u diraysaa, walaalay? Adigaaba u baahanay.
Abuu, waa baxsana haddaa dhaho, lacag badanaa liiga jaranayaa.
Ha lagaa jarto, $1 baha kuu soo haro. Halka dollar dan kugu jirta adig adaa hal ku socda moogtahay. Weligaa allaha gifta ha dirin mase beenaad sheegi, walaalay, oo waxa weeyaan waa inaa wareerido unbaa rabtaa.
Abuu, been maxaa u sheegayaa? Nolosheeda been kama sheegayo. Teeda kaleenta haddaan been sheegaya nolosheeda, maxaa social media u keenayaana? Beenaaba sheegaya.
Muhaasirka West unaan carabtan Ilaahay igu dhiba ani Bakistaani iyo Suuriyaan.
Idris abuu, amin, been ma sheegayo.
Walaalay, filimaanta Hindiga waad ma daawataa, walaashay? Adi qof baadiye ka yimid ma ekidi.
Waxaan joogaa Xamar 7 sano. Qofku wuu qabsan karaa.
Waa yaa inaa shalay Baadiyaan ka imid aan dhehda umalinaya hadda dhow.
Maya. Dad qaar ay dhaha filmaan maad turjuntaa, codkaaga maxaa waaye? Marka aboowe.
Aniga waaba hurda ay qabataba hadalladaada hadalla yaroo oo naxariis lahoo oo waxa weeyaan oo suuro suuro lahoo ookiyaalaha haddaan hoos u dhigi lahaa dadka indhahaygiisa arki mooye cabaar isku hay. Ya, waaba hurdooda. Marka studio Alfaji may gabadha ka shaqeynaysaa jiray? Ma qosle ma soo oynay?
Dadka kuma fahmayaan Soomaa wanaa fahantaa isku day.
Walaashay, ma oynay? Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Xaal qaado, raali noqo. Cimaamadda iga dhacday, raali noqo. Anigana hadalkii inaad ku qosashaa u malaynayay. Raali noqo.
Xilliga qosla lama taagno. Adiga xitaa iga raali noqo aboowe. Inay caawiso isku day.
Jah, jah, jah. Weligii imiyaa saas la ila hadlay? Raali noqo, raali noqo, raali noqo walaashay. Naxariistii qof baad tahay. Caawa naxariistii socotaa ii timid. Ilaahay 2026-ka sanad kheyr qabo igaga dhigay. Barwaaqa igu furantay. Raali noqo, raali noqo walaashay. Raali noqo. Raali noqo walaashay. Xaal qaado.
Raali waanahay aboo.
Raali noqo. Raali noqo.
Baryaaya caawe.
Kaamirada furo si aan kuu barto. Jah, jah. Xaal qaado walaashay, raali noqo. Dharna xirayaa kaamirada waxaan iska qaaday 2026-ka. Filter yarna saaro haddaa rabtid oo aan lagaa fahmin. Jooji ooyintana, jooji walaashay, ooyintana jooji. Aniga waa beer jilicsanahay. Gabar ooynayda haddaa arka saasaan u ooynaa habeen imaana. Ha iga ooyin, ha iga ooyin. Walow aan la ii jeedin macaa ookiyaalaha wato. Ha ooyin. Ku imida way kane, ha ooyin. Ha. Ku imida way kane, ha ooyin. Imaanka deeqa hailmaynin. Amba kula mid baanahay aamu. Amba kula mid baanahay aamu. Wallahi waa gabar yaroo qurux badan. Ilaahu dhibaatada ka saar. Ilaahu dhibaatada ka saar. Waayahay. Xamar 7 sanaa joogtaa. 7daas sano hooyada ayaa aabbaha maadan arag?
Adiga hal maraa tegay. So sanad ma dhama intaan moogahay. Waa soo fiiriyay xaaladooda markaan arkay iyo siday ku sugan yihiin, u dulqaado waa inaan agtooda ku noolaado.
Dhankee joogaan? Baadiyaha waa xagee?
Balcadka xaga.
Shabeellada dhexe.
Haa.
Cilaan oo ku mulsan yahay. Maasha Allah. Ilaahu nin wax haystoo baari ah gabadha sii. Waa kuu duceeyey walaashay. Nin baari Allah ku siiyo oo aan bidaar lahayn wax haysta. Irime iyo sugato ku siiye. Aamiin dheh.
Aamin.
Aamiin dheh, aamiin, aamiin dheh walaashay. Ducadeeda waa kacdaay. Ana qofka dhabarka haddaan ka dharbaxo hor hor usii socdaa. Waayahay. Marka waxaad u baahan tahay marka maxay yihiin caawimaadka, lacagta u baahan tahay intay la eg tahay, maxaa u baahan tahay?
Maanta waxaad haddii samayso berrito waa ku abaalgudi doonaa. So qof walaashaada tahay.
Ha maya Maxaa u baahan tahay? Lacagta u baahan tahay maxay tahay?
Doonaa.
Ma boqolaa u baahan tahay? Ma shanaa u baahan tahay? Ma 1000, ma labo, ma 10, ma 25? Maxaa u baahan tahay?
Waxaan u baahanahay lacaga wax ku qabsan karo.
Adaa ii sheegaya hadde.
Waan awoodaa.
Adigu qofka su-aasha markuu weydiiyo waa inaad su-aasha uga jawaabtaa.
Meel ganacsiya inaan samaysto waan jeclahay.
Adigu Ganacsiga laakiin haddii ka wada hadalna ganacsi haddii i weydiinan ha i weydiinan ku dhahay ayaa tiri. Mogtahay walaashay, dhib male, waa kugu qaadanayaa, laakiin markaa isoo qabsanaysay waxyaabihii aan isku raacana waxay ahayd wax ganacsi kan wada hadlayno. Mase beentay waa walaashay?
Haa.
Amaan been sheegay?
May.
Waaya, waa isku raacna markii horena igu tiri wax ganacsiya iyo wax caawimaada iyo wax ilmo ah iyo wax iyo agoona iyo wax xanuuna midna kaalama hadlaaya, wax kalaan raba inaan kaala hadlo. Soo dhib ma laha, hadda waa isbedeshay, waa ku soconaynaa. Lacagta u baahanta waa imise?
Marka hore adaa iigu dhahaya. Ani ma jecli.
Ha, anaa kugu dhahay, laakiin adigo igu raacdo waxaa tiri intaba ma jirto.
Waxaa isdhahay maadaama walaalkaaga saas uu ku dhahaya ha dhibin. Like waa wax walba u baahanahay inaan samaysto.
Abba dhib aniga sababtaan kugu dhahay su-aashaas, marka sababtaan kugu bilaabo mataqaanaa marka ay soo qabsatay, wax kale maahane, habeen waliba 20 gabdhood oo Xamar joogaan oo aan Soomaaliya meel kala joogin oo dukaamo rabaa ii imaado. Hooyada ii dhashaba dukaan ma laha, ayadaa teeda u yaaban. Marka hadde qof kasta waxay uga dhigtay business. Anigaa kula hadlayo malihi business maanta.
Sax.
Soo ma aha marka inaad wax laga carara, soo maaha? Marka hadday gabar kastoo Xamar joogta ay ku leedahay dukaan business aan rabaa, gabadh wax kale kuma dhahayso. Abow Idris miya ahaa walaalkay? Maasha Allah, wax badan aan ku raadinayay, waxaan rabaa in ganacsi la ii furo.
Okay, hal mada kaa dhaadhacsiinaa.
Ha? Gabdhihiina marka aad fiirisid, fiiri, gabdhihiina marka aad fiiridid, ma ahan gabdho waaweyn oo rafaadsan oo qofka Soomaaliga markuu arko uu leeyahay, "War Idrisow, anaa bilaabaya gabadha lambarkeeda ha sheegta." Ma ahan gabdho yaryar, gabdho yaryar waay, waa adigoo kale. All of them business ay rabaan. Reer waqooyiga luuqa igala soo hadlayaan, Samaroonka iyo Isaaqa, "Hunna Idris, ma koonfurta unbaad caawisaa?" bay leeyihiin. Kuwii kale Puntland, "Idrisow, mahawiyaha oo keliya aad u cambootoobeysaa?" Hadda anna daacadaan ahay, daacadaan ahayo, wixiiba ii imaanayaba Xamar ay ka imaanayaan.
Sax. Okay, dhegeyso marka. Soo maanta haddii aad ahaa lahayd qof xun oo qabiiliistaa oo qabiilka daba shaqeynayo oo ma dad ku jeesjeesayo, aanan dadka waxba u qaban karin. So bini'aadanka waxay isku qabtaan, laakiin way kala naxariis badan yihiin. So aad qofka ugu wax naxariis badan TikTok aad tahay, maadaama dadka kale dad wax u qabanaya, haddana qabitaanka naftirkeeda qabiil iyo balaayo
Abaay, waa may waa naxariis badanahay, waa runta, been maaha taa inaan naxariis badanahay. 2700 oo qofood ay daawanayso. Labadaas 1700 waxaan aaminsanahay 2600 waa ay kugu raaceen inaan aniga nin xun ahayn oo aan qalbi fiicanahay oo aan dadka bilaa qabiil caawiyo. Laakiin dadka i daawanaya 2017-kana 700-na ayagana waa inay igu taageeraan oo i fahmaan marka aan dhaho, "War walaalayaal, habeen walba 20 gabdhood oo ganacsi rabaana ii imaanayaane, ma saxsan tahay mase way qaldan tahay? Walaalayaal, way qaldan tahay."
Ee qaldan.
Habeen walba markii aniga ii yimaadaan 20 gabdhood oo Xamar joogaan oo dukaamo rabaan.
Qadka animiya.
So marka walaashay waa qalad, walaashay, waa qalad, waa qalad, waa qalad. Xalay 20-a ii timid, habeen hore 20-a ii timid, habeen hore 20-a ii timid. Xaggee joogtaa? Xamaran joogaa. Maxaa kugu dhacay? Abow, ilmaa laygu dayacay, waxaan rabaa meel yar in la ii furo. Waaye abay, adna maxaa kugu dhacay? Agoonaa haystaa, waxaan rabaa meel yar in la ii furo. Abay, adna maxaa kugu dhacay? Abow, wallahi waa iska xanuunsanahay, waa dhibtooda, waxaasaa ka shaqeeya, waxaan rabaa. Habeen walba 20 gabdhood oo Xamar joogaan oo ganacsi rabaan imaanayaan. Hadda waa wareer, waa wareer, waa wareer. Marka walaashay, TikTokana waa aragtay, dad masaakiin ah oo aad u dhibaataysanaa lasoo duubaa oo aan ganacsi rabin oo ku dhahayaan kiilo bur iyo kiilo bariis iyo kiilo baasta ha la ii dhigo. Marka wixii mashruuc reer Xamarku ay wataanay noqdeen. Ha oday bidaarna uu ku taageero, qabyaaladiisaa noqonaya. Marka aniga naftirkeyga
Sax.
Ha waxaa noqonayaa nin Soomaali aysan u sinin, nin waqooyi gabadha kasoo oyda ka aamusa, tan Xamar kasoo qaylisana $10,000 u aruuriyaa noqonaya. Of course, ilaa ay Jijigay Soomaali joogaan, gabdhaha Soomaaliya ilaa ay Jabuuti joogaan, gabdhaha dhan waa wada duruufaysan yihiin. Laakiin aniga haddii barnaamijkayga uu kusoo ekaado un Xamar leh inaan dukaamo ka furo, of course qabyaaladiisana.
Sax waay.
Marka adigu hadda meeqa u baahan tahay? Lacagta u baahan tahay waa imise?
Abuu, waa ku baryaa, isku day inaa i fahamto Idris. Haddaa ku dhaho ani intaasaa u baahanahay, miigu caawinaysaa?
Fiiri, kasoo qaadka Ilaahay baa iska leh. Intaasaan u baahanahay markii aad tiraahdo, anigu kuma siinay lacagta, soo maaha? Soomaaliyaan ka qaadayaa. Soomaalidu iyagaa marka go'aansanaya, go'aanku Ilaahay ka sokow Soomaalidu ku xiran yahay hadday ku siin karaan waa ee adigu maxaad u baahan tahay?
Lacagaa maanta shaqaalnimadan ugu bixi karaa rabaa.
Haye, hadda waxaa u baahan tahay adigu sheego. Aniga waa ila joogtaa, waa ku xushmaynayaa, 20 daqiiqaan kula sheekaysanaya. Adigu ku soco, wax un sheeg adigu waxa aad u baahan tahay, Soomaali inay ogaadaan rabaa.
Okay. Ma heli karaa?
Yaa walaashay?
3000 ma heli karaa?
Meeqo?
Saddex.
$3,000. Maxay kuu furtaa $3,000?
Nolosha step step waa. Maanta wax yar haddaa ku bilaabo, berito way iibinaan kartaa.
Okay, maxaa ku furanaysaa 3000?
Dukaan yar oo dharaa ku sameysanaa.
Waayahay. Giftigii ugu badnaa oo aad la baxda meequu ahaa oo aad lacag ahaan u hesho? Hababa yaraatee, wax yarba ha lagu siiyee. Lacagta ugu badneed ee lagu siiyey meeqay noqotay?
Adiga gabaraa ii bixinaysay so.
Meeqay ku siisay adiga ugu badnaa lacagta ugu badneed ee ku siisay meeqay?
Markay bixiso 100 100 hadday bixiso, $20 ee ka jiranaysay.
80 adiga qaadanaysa?
Haa.
Hadda lacag badan lagaama jarto, way fiican tahay.
Laakiin laba maray ahayd keliya inta ugu badan.
Haa. Okay, Ozil guri qolkiisa ma tagtay, yar la dhaho?
Maya.
Qol Soomaali ay leedahay TikTok oo aad tagta ma jira lagaa caawiyey ama aad caawimaad weydiisatay?
Maya. Qofaa adiga ahayn Ilaahay la og. Afkeena maadan u kala qaadin. Waa laga yaabaa giftadiriyaasha wax ii dira inaan dhaho ee ayagana maaragtay midka hadda ay kuu sheegaaye. Xitaa giftadiriyaasha ee anigii caawi iyo waxaas ma dhaho, laakiin midka adiga qolkaaga joogay waxa ugu qornaa, magaca ugu qornaa iga maqan yahe, midkaasetiyaa dhahay. Asigana wuxuu dhahay ani dad ma caawiyo, qolal dadka lagu caawiyaa iska joogaa, dad ma caawiyo igu dhahay.
Weligaa iyo Allaha wiil Soomaali ah ama gabar Soomaali ah qolkiisa intaad tagtay waxba laguma siin?
Maya, halii caawiyo ma dhihin.
Maxaa dhahday?
Adiga labada maraa lacagta baxsaday, marna qolkeyga lacag la iigu diraa game iska ciyaaraya, marna qol kaleenta ah caadi gabdho ee ku tartamayeen qurux oo la dhahay feeskiina soo bandhiga soo saasaa gift la iigu dhiftay.
Okay, koobka quruxdaa soo qaaday?
Halkaas mar, haa.
Quruxda adaa ku guuleystay?
Haa.
Nabi waa qurux badan tahay. Nabi quruxda hadaa ku guuleystay markhaatiyaan kaaga ah. So Ozil uma tegin qolkiisa, lagaama caawin, gifti laguma dirin ama cash waxay noqotaba lagama siin yarka Ozil qolkiisa?
May.
Gabadhan gabar kalaad ku qaldaysaan. Marka asxaabta ila joogta 2900 ay daawanayso, intooda badan qaar waxay soo qorayaan gabadhan beenay sheegaysaa. Marka waxaa laga yaabaa dadku isku egyihiin in gabar u eg inaad ku qaladeena laga yaabaa oosan iyada ahayn. Qofka qofaa lagu qaldi karaa, waa ku qaldi kartaan. Amay u eg tahay gabadhii Habar Gidir quruxda ku tartami jirtay. Gabadh waxaa jirta Habar Gidir oo calanka Galmudug gadaal ku wadato oo markay ku imaado wax kale kuma dhahaysaba, yaa qurux ugula tartamaya kule Dirisow. Markaasa marka gabadha amaad ku qaldaysaan, xoogaa waa isku egyihiin labadan. Walaal, ama adigii tahay ookiyaala adiga matid.
No. Asxaabtaad gabadhaas igu qaldayaan miya? Walaahi Idriis so
Iyadana sidaadoo kale maaragtay, iyadana sidaadoo kale waxay u hadashaa sida filimada kuwa turjumo kale. Aboowe Idris, ma og tahayna nacnaciina markaas Wallahi saas u hadashaa.
Hey! Maxaa soo gashatayna? Haa, gabdhaha inaad inta sarcaada soo maahan. Waxaa ku leeyahay gabdhahaniti hana uga ciyaarin. Haa.
Bal ka war, bal ka war, bal ka war, waa turjumaan caadiya. Walaalay, haddaan kugu xiro ka war tiimka filimada turjuma Xamar joogaan?
Diyaar waa.
Ma ka shaqaysanaya? Taasaaba noo fududba annaga.
No. Waan jeclahay inaan wax jira, laakiin nolosha ima saamixin.
Hadda mid sameey.
Waayo guriga ani leeyahay aa kasoo dibi karo aa ka maqnaan karo aa waqti ka qaadan karo ma joogo.
Okay, hal mid hal mid hadda hal mid sameey. Hadda hal mid sameey. Hadda hal mid sameey. Hadda hal mid sameey.
Okay.
Aniga atoorihii aan ahay, adigana atirshadii baa tahay.
Okay.
Tusaale yar waaya. Macnaha waxaan rabaa inaan ogaado in aad filimaanta turjumi karto. Aniga atoorihii baan ahay, adna atirshadii baa tahay.
Okay.
Waxaan rabaa marka inaad ila hadasho, ila hadal. Wax un idheh.
Oo caadi u hadlaa soo maahan?
Saa rabto, atirshi atooraan nahay.
Okay, haye.
Marka waxaa lagaa rabaa sida gabadha filimka marka ay turjumayso, gabdhaha Xamar jooga filimka markay turjumayaan oo afka Hindiga af Soomaaliga loo bedelayo, siday gabadhu hadlayso kale. Tirshooyinka waa aragtay u hadlaa, soo maa?
Waxaan rabaa ka hadli karaa, soo maahan?
Ilaa ma bidaarteeda ka hadashaa. Waxaan rabaa inaan just inaan ogaadaan rabaa inaad turjumaan noqon karto.
Iyo amin bidaarta ku qurxoon tahe.
Thank you very much. Hay, ku soco.
Hay boqorkeygii. Aad ayaan kuugu xiiseeya.
Runtaa miyaa?
Run ahaantii. Isma lehe noloshaada qof sidan oo kale intaa kusoo biiraya.
Bisde jooji, jooji walaashay.
Hadda dhegeysa Waa wadaaye.
Runa u malaynaya. Hay.
Mise ma ku qancin?
Hay, ku soco.
Astaqfirullah. Si saxan ma wadi miya?
Way, waa xishood badan. Hay, ku soco.
Soomaaliya bal u kaadiye, waxa jiliin waaye. Okay.
Ku soco, waa is adkaynayaaye. Geesinimada laguu sheegay waa wax yaroo cagaha dhulka ku haysa. Ku soco.
Okay. Maalmihii ugu wacnaa way soo socdaan. Ama xasuusataa baska dhexdiisa kollejka markaan kugu arkaya aan indhahayga markaan ku saare? Run ahaantii ma iiga dambeynin qof sidaadoo kaleeta dunida indhahayga inay qabtaan. Ah, waan hubaa farxad waan kusii doonaa, balse qadarka ma celin karo, balse waxaan awoodaa adiga dartaada wax walba inaan u sameeyo. Xitaa buurta waad iskaga soo tuuri karaa. Hey, laakiinse ballan iga qaad, aniga ma doonayo gabar adiga inay ku fiiriso. Idris.
Sanam caadi aan isku bedelay, maasa igu dhigtay. Bis, perfect baa tahay. Waa turjumi kartaa filimaanta. Runaan u malaynaya.
Hey, cunug yahow, mii maqashaa? Ha iska dhigan qof balaaya balaaya ah, okay? Adiga haddaa balaaya tahay, aniga gaaska waan cabaa. Caadi iska dhigaa ku dhahay. Haddii kaleente waxaa rabaa igagala kulmaysaa agteyda. Ahey, meeshaada joog.
Bis iga dheh, waa buub raba.
Sidaa rabo xitaa ma u hadli kara xishood dartiisa.
Anaa buuba raba. Bis dheh, bis dheh. Waayahay, ikaada ilin yaraa iska tiraya.
Astaqfirullah.
Ah. Anuu og waxa ii sheegaysa inay been tahay, waa aaminayay, runaan u malaynayay.
Are you okay?
Waxaan aan iska tiraya hadda waa ilin.
Horta habeenkii oo maaragtana gabdhaha aa caawinaysa oo aan naftirkeyga lacagihii gabdhaha $50 aad siinaysa, aan naftirkeyga nus dollar aa igu jirto. Inaa sheega ma rabin, laakiin waxaa kugu soo xasuusinaya inaa ma habeenkaas aa maqlaaye. Soo cunugaa iga xanuunsan, cunugaas kuu noqday.
Uu ii fiican yahay walaashay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waa iga
Haye.
My perfect baa tahay adiga. Aniga shirkad filimada turjunta haddaan furan lahaa, adiga waxaan kaaga dhigi lahaaba masterka, qofka ugu weyn meesha. Perfect baa tahay.
Wallah. Abow, inaan wax qabsado waan jeclahay, hami waan leeyahay, fahante? So
Laakiin nin kasta haddaa saa ula hadasho, ogow jaceyla ay kuu qaadi karaan. Ya iska ilaali gabdhaha aflaanta turjumaan, waa halis badiinaa layiri.
Sax.
Aniga hadda okiyaalaan watay, Ilinaan isku celinaya, runaan u marinaya, anoo u jeeda weliba been i sheegayso oo aan ku dhahay bal tijaabi baa daqiiqadii labaadba jawi kalaan galay, bas anoo dhex saaran is arkay. Marka qofka run hadduu u maleeyo bis waana xanuunsanaysaa, isha bini'aadamka waa halis.
Sax.
Marka lambar EVC waxaa ma leedahay?
Haa.
Bal horta soo deg, qolkayga imaab, inta iigu imaab. Gabadha markay soo qabsataa la soo qabto.
Hay.
Ha. Jacaylaa ugu riday. Haye. Ayayayayayayay. Ayayayayayayayayay. Oo jo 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 jo. Waryaa, waa halis moogtahay. Hadda imagine adiga mid oo Dhulbahanta ah ama Warsangeli ah, dadka Soomaalida ragga waqooyi dega, ama Isaaq oo kale iska dhe, ama Samaroon oo kale, dadka Soomaalida waqooyi dega, ama mid Ciise oo kale, haddii gabadhan reer Xamartaa saa ula hadasho, "Abuu, ma og tahay dhagahaaga dhulkayga leh," hore ka jeclaanaa, waa oo waalanaa ma ahane. Haddii loo keeni waayo waa usdilaa. Waa halis. Marka gabdhaha saan u hadla, gabdhaha filmaanta turjuma iska ilaaliya. Haddii hal mar ku tiraahdo gabdhaha waqooyiga iska taqaanaa, waa adag yihiin, "Hunno" ama "Cabdiyow" baa laga yaabaa inay tiraahdo, ama "Walaalo". Marka hadduu arko midaan koonfurta ka timid ee leh ee "Cabdilaahi, hunno, dhukayga, dhagaha, indhaha, afiishka", wallaahi waa u waalana. Reer Xamara, reer Xamar maxay jecel dhameeyeen? Anigiyaa reer Xamarnimadiiba iloobaba oo jacaylku ugu dhici rabay. Maxaa u malaynaya marka mid Buuhoodle ka yimid, mid Buuhoodle ka yimid iyo Burco oo aan waalo iyo hunno ma ahan wax kale aan weligii la dhihin? Ka waran haddii gabadhaasaa ula hadasho? Shareeca ku dhacaysa. Sheekadii Nowa Idris, sheekadii meel fiican inoo maraysay. Bal gabadha soo qabta. Kalsooni iyo ma joogaan iyo Nimcuush iyo wasiiradii. Gabadha Catherine ma ugu qoreen gastiga markay soo gasho soo qabtayaa. Hadday comment wax kusoo qortana soo qabta. Waa kuu soo dirayaa kaamirada, aqbalayaa. Waa yahay. Maslax, salaamullaahi, salaamullahi ugaas. Waa yahay. Marka walaashay $3,000 baa ku daweysa sidaa ii sheegtay. Sama.
Haa.
Aya. Soomaaliyay, gabadha ma isleeyihiin 3000 waa sii kartaan? Gabadhaan $3,000 u baahan tahay, walaalahay. Gabadhaan $3,000 ma siinaysaan idila tahay? Wax badan maahane. Waayahay, haabay dheheen, waa isku raaceen. Marka midaan samaynayaa, caawa horta sanad cusub aa dhalanayo. Dhammaantiin waa hambalya idin leeyahay. Sanadkan cusub sanad fiican Allah idinkaga dhigo. Waxaa jira gabdho 9 gaaraya oo qaar xalay bay ii yimaadeen, qaarna habeen hore ii yimaadeen. Ma fahanti gabaray? Waan qoray oo liiskan geliyey. Adiga marka liiskaasaan kugu darayaa, waxaan kuu qorayaa 3000 oo yuuro oo dollar in lagu siiyo ay Soomaali ku siiso. Kasoo qaadka Ilaahay baa iskale yaa. $3,000 hadda caawa isku nimid. Caawa habeenka wax sheegato ay mugtahay. Thank you, Maslax. Caawa habeenka wax sheegato ay mugtahay. Marka waxaan samaynayaa, gabdhahaas baa kaa hormarinayaa maadaama xaqa uu sidaas yahay. Gabar waxaa jira $3,000 ayadan u baahan sidaadoo kale, laakiin arayay rabtaa inay ku gadato.
Ma fahanti?
Sax.
Gabar ganacsi ari inay gashan rabto oo 3000 u baahanaa jirto, mid 500 u baahan baa jirtay, mid wax kala yar u baahan baa jirtay. May gabadha ma xanuunsana, waxay idin tiri reeraan iskala noolahay, $40 ku shaqeeyaa, halay caawiyo. Aduu gabar quruxun haddaa aragto ha isdhihin ma gaajaysna. Quruxdu waa wejiga. Duruufay rabeen inay kaa muuqato, derbi cadna waa kaa dambeeyaa, mugta cilaan waa kuu saaran yahay. Marka waxba isku dhufsadeen, qoftan waa ladantaa usoo baxday. Teeda kale, habeenka aan ku caawinaya derbiga dhan ha soo fadhiisan, meel yaroo jajaban fadhiiso walaashay, shaxda aan ku siiyo runta. Wallahi aniga qofka inuu waxyaalaan jeclahay ma jecli qofka inuu agteeda ku qabo haddaan caawinayo. Mutuleelkan dhan ka guur habeenkaas, meel yaroo jiingada ah raadso oo juqa, waa si fiicana kaaga dhisaa baasha yaa.
Sax.
Ha walaa, saa samey walaashay. Maxaa yeele waxaa arkay gabdhaha inta badan maaragtay guryaha sararka ah iyo waxyaabaha kasoo galo ama labiska quruxda badan wato, cilaanka u saaran yihiin. Soomaalidu 100 ama $50 wax saas oo kale siiyaan, wax badan ma siiyaan. Qof walba wuu fiirinayaa, ah, tan miyaa?
Aboo Dhegeyso. Soo aniga isma Liido horta, oo isku kalsoonahay, ma fahantee?
Ha.
Soo nolosha ku noolahay waa ku kalsoonahay. Weli laygama dareemin aniga TikTok ku jira sidaan ahay iyo sidaan ku noolahay. Laakiin caawa danta igu kaliftay in aada kula kulmay, ma fahantee?
Maxaa isaga guursan weysa nin yaroo wax haysta?
Guurkana ku degdeg maahan. Maanta haddaa guursado, duruuf aan u guursado, berito waxaa laga yaabaa nolosheeda inay noqon weyso sidaasiti, ma fahantee?
Beentaa maaha.
Marka
Hadda waxaa kaa horreeya intaas intaasaan kaa hormarinaya.
anigana waxaan ahay so ma ku faanayo dadka, yacni caadi haddii ay duruuf hayso iyo haddii ay haynin, so ma iga muuqan karto inaa aniga isliida ma ogiye.
Aad iyo aad. Sax waaye.
So haddana farxada ii tahay inaan kula sheekaysto, kula kulmo.
May, saas waaye, liiskaasaan kugu darayaa. Ballan waay, habeenkaaga meesha kuu xirayaa. Intaas gabdhooda unbaa kaa hormarinaya maadaama ay kaa daran yihiin kaana horreeyeen. Yaa adiga waa noolaan kartaa hadda gurigaad seexatana waa haysataa, $40na bisha kuu soo dhacdaa. Marka inta buugka ku qoran kaa hormarinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Okay.
Yaa walaashay.
Okay, waa mahadsan tahay.
Hadda saas farxaddaas ku seexo inaad liiska ku jirto oo maalmihii wacnaa ay soo socdaan.
Laakiin WhatsAppkaaga ma heli karaa?
Yaa?
WhatsAppkaaga.
WhatsAppkayga?
Haa.
Waa heli, ha, waa heli.
Because hadda fariin hadaa kuu qoro kuma arkaayo. Page-ka haddii aad luuqa gasho, aniga fariintaa kuu dhiga way badan tahay, laakiin ma arkaysay.
Macnaha fariin badan ay soo qortaa miya?
Haa, maalina sidaan oo kaleente, laakiin maalintaas waxba kuuma sheegin, adigana waa dedegsanayd, laakiin follow aa isdhahnay bis.
Waa kuu qoraya WhatsApp, adiga haddaan kuu qoraya aan u qoraya. Follow soo iskuma nihin?
Haa.
Waaye, waa heli lambarkayga WhatsApp, cid kale ha iga siin.
Ay.
Luuqa igala soo hadal hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaan hilmaamo waa kuu soo qorayaa.
Laakiin ma arkaysid soo maahan dadka kugu badan.
Inta maan kaaga yeeriyaa marka?
Qof kasta inuu iska kaasoo waca laga yaaba tana. Adiga saa jeceshahay buu, laakiin luuqa haddii aa soo galo ima arkaysid because fariimaha kugu badanayo, qof kasta kula soo hadlayo.
May, luuq waa isku dayaya inaan hilmaamin.
Okay, soo maa?
Okay.
Guuleyso marka walaashay, saas inoo balan.
Ayab, waa mahadsan tahay.
Hay hay. Ku imida waykani ha ooyin, imaanka deeqa haylmaynin, amba kula mid baanahay aamo, amba kula mid baanahay aamo. Dhan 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 dhan. Soo qabo, soo.